Galab wanaagsan. Maanta muuqaalkeenu wuxuu daaran yahay bridgeka afraad ee magaalada tan Hargeysa. Waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa New Hargeysa, Maamuus Hotel ama agaarka kaalinta faraska. Waxa weeyaan saaxiibayaal, barnaamijkan wuxuu ku yimid waa codsi dadweyne. Waxaan samayn doonaa warbixin baan kasoo diyaarin doonaa goobtaas laga dhisay bridgeka. Waxaan rajaynayaa muuqaalka iniguna inay wax ka faa'iidi doontaan. Markaa saaxiibayaal, namarsha waxa weeyaan halkan aad soo maraysaa waddada u dhow yahay bridgeku, waxay toos bataawahaynaysaa. Marka waa isla eegi doonaa saaxiibayaal. Bridgekan iyo waddadan waxa maalgelisay oo dhisaysa shirkadda Dahabshiil. Waxa weeyaan bridgekan waxa dhisaya Dahabshiil Group. Waxa weeyaan bridgekii waddadaba waa bridge keliya noqon maayo dabcan, waddan uu yeelanayaa. Waddadani halkaas ka baxaysaa, saa halkaas sare ka aragto qaybtan hadda intan oo dhan ilaa waddada ay ka gelayso kaalinta faraska waxaa la samayn doonaa oo la buuxin doonaa, ama shub baa lagu buuxiyo, inkasta shub lagu buuxin doono sababtoo ah drainage buu yeelan doonaa. Hadda waad aragtaan daadku siduu macnaha jeexjeexyada u sameeyey. Marka dabcan waddada halkan ay kasoo bixi doontaa, soo halkan ay toos soo maraysaa. Inta waa intii la buuxin doono. Xagaashan waxaa jirta in iyaduna la buuxin doono. Halkaasna waxaa iga muuqda qalabkii. Bridgekan wuxuu leeyahay afar adiin, labadaa dhex iyagu waa circle, kan iyo kaash. Waxa weeyaan labada hareerna waa afar gees, labada dhexna waa goobo. Inta sakaaladaha yaalaan ayaa hadda la dhammaystiray in lagu xidho garaydkii. Waxa weeyaan qaybtaasna way hadhay. Bridgekan wuxuu isku xidhi doonaa degmooyin kala duwan, sidoo kale xaafado kala duwan. Xaafadaha wuxuu isku xidhi doonaa Dhagax Barkato iyo New Hargeysa. Sidoo kale degmooyinka wuxuu isku xidhi doonaa Inamooge iyo Gacan Libaax. Waa wareeyay. Waa kan isagoo shuban, tii shubtana waa bahashan yar. Bahashan waxaa ku jira saddexdii shay ahaa ciiddii iyo jaygii iyo sibidhkii. Kadib saddexdooda halkan isku qasaysa, halkaas ka baxayaan. Kadib bahashaasaa shubaysa, halkaas laga sii qaadanaya shubka oo lagaga rakibaya. Waxaa yaalla waxa weeye waa wiish hooyadii biyaha iyo waxa weeyaan bahashii shubka qasisay. Halkan waxaa ku diyaarsan qalabkii lagu shubayey. Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga?
Cabdi Cumar Xasan.
Cabdiyow, waddadan imse xaafadood bay isku xidhaysaa?
Waxay isku xidhaysaa ilaa Ina Mooge iyo ilaa waxaan kuuray Gacan Libaaxi iyo isku xidhaysaa waddadan. Waxaan kuuray xaafadan Ilaahay baa u keenay.
Ilaahay baa keenay.
Aa.
Waxa weeyaan xaafadda magaceed?
Xaafadda waa xaafad yaroo baroodahoo weli magacba uma bixinba.
Walle?
Haa.
Okay. Magac yar kale lagu sheegay maxay daba iyo noocaas?
Haa, wax magac saxa weli ma yeelan.
Ma yeelan.
Ma yeelan oo magaalo yar.
Waxa ka Ina Moogun weeyaan.
Inuu ii qoran.
Oo xagga shaa.
Haa.
Dhagax Barkato way u dhowda.
Oo u dhowday.
Okay. Imse sano socday dhismaan?
Wuxuu socday sanadii bar buu socday.
Sanad iyo bar.
Haa.
Shirkadda dhisaysaana Dahabshiil.
Dahabshiil baa maalgeliyey, Allah barakeeye.
Allah barkeeyo. Waan ducaynaya.
Haa.
Okay.
Iyagoo dumarku waxaan ku ta foolanaysa ma halkaa ka talaab jirinba.
Soo ma?
Haa.
Marka faa'iidooyinka laga sheekeyn kari maayo.
Waa wala ka tiibili. Meesha kar maayo.
Maadaama aad adiguna goob jooga ka tahay goobtan, qalabka gelaya biraha iyo sida Caalamiga loo dhisayo.
Si wacan. Haa, si wacan baa loo wadaa. Si wacan baa.
Soo ma, oo tayo Sababtoo ah inuu sanad iyo saayid qaato ama
Haa, qurux badan, haa. Nin wacan baa loo Haa, oo qaar China baa laga eriyo, waxaan ku aan wanaagsanayno nin baa qabsaday markaan jidharo Soomaaliya qabsado, waxaan ku Haa, si fiican baa u socotay marka hawshu.
Soomaaliya. Waa mahadsantahay mar labaad.
Waayo walaal, Allah barkeeyo.
Thank you. Halkan waxa weeyaan halkii lagu shubayey shubka lagu diyaarinayey. Sidoo kale halkan waxaa yaalla waa jeygii. Halka yaalla waxaan u malaynayaa inayna ahayn bahalihii halka lagu xidhayey ay tahay, laakiin bahasha marka la shubo bahalihii la duldhigayey ma aragtaan. Okay, sagxadda dhan waxa weeyaan waa slab dhan, marna beam uu noqon karaa. Okay, saa aragtaan waxa weeyaan waa isagoo diyaarsan Oo la shubay oo garaayidkiisii iyo shubkiisii iyo wixiisii iyo ciiddiisii wada ah. Kadibna wiish baa qaadaya. Wiishashka qaadaya waxaan u malaynayaa inuu kan yahay ama qaarka lagu noqon karaa. Waa wareey. Soo aragtaan shubkan muddo halkan yaalaa. Waxaan u malaynayaa waa kuwii xagga soka lagu xidhay hadday wax u dhiman yihiin. Haddii kalena labadan sayfatiyaan bay usoo hadheen baa laga yaabaa, sababtaa imika u dhamaaday. Waxaa dhow in labada daraf laga soo xidho. Inay shaygan jay wuu wada yahay, laakiin way kala asaas weyn yihiin. Xabadiisa intaas leegta. Mar haddaa isweydiisay bahasha intaa leeg talo maxaa lagu shubay ama maxaa lagu xidhay, baalka intaa leeg maxaa lagu shubay, baalka intaa leeg maxaa lagu shubay ama maxaa lagu xidhay haddaa is leedahay, wax kale laguma xidhin, bahalahan lagu xidhay. Waxa weeye waa bir, birtaas waa bir xirxidhmaysa, kadibna form loo sameynayo nooca jeceshahay. Waa custom weeyaan, nooca jeceshahay u sameynaysaa, kadibna noocaasi kusoo baxday. Waxa weeyaan waxaan jeclahay mar haddaan wax nila wadaago, waxaan rabaa barnaamijka iminkaan nila wadaagayo si detail ah inaan igula wadaago. Waxa weeyaan barnaamijkeena qaybihii ugu muhiimsanaa baa hadhay. Bahasha in aragtay ma u malaynayaa ama waan tusi doonaa. Bahasha waxa weeye bahal yar oo xarqada fudud, adu maro iska dheh. Waa maro waxay ku xidhan tahay, waan tusi doonaa halkaa xagga soke wajahadana way ku xidhan tahay, wajahada shishana way ku xidhan tahay. Okay, bahashaas waxay tahay ayaa lanaga rabaa. Anu laakiin waxaan inay tahay wax ka ilaalinaya roobabkii, dabaylaha iyo wax noocaas. Okay, aan kusii soconno. Meesha dhanba maanta far baan saa ugu wareejiyey. Okay, tan maxaa ku jira? Yeah. Maxaa ku qoran? Golden applied easy. Okay, functionkeedu maxay tahay? Waxaa lagu shubaa stiisha iyo dhismayaasha buildingada. Sidoo kale waa brave, waa rinji, sida rinjiga loo mariyaa, sida loo marinayo, faa'iidooyinkeeda ay noo muhiimsan. Hoostada waxa ku jira waxa weeye faa'iidooyinkeeda leedahay waxa weeye waa in hore u engejiso, fast drying, uniform and spare most surface. Waxaa lagu marinayaa surface-ka lagu buufinayaa, waa wide range of application. Okay, waxa weeye waxyaabahaas oo dhan bay qabataa. Waxaa la yidhahdaa bitcoin, waa bahasha halka laga marinayo madow. Halkan waxa weeyaan waa waray. Mar haddaad aragto loox iyo garaad isku dhow, waxa weeyaan waa halkii garaadka lagu laabayey. Halkan sheegis male, iyadoo waa halkii garaadka lagu laabayey. Qolkanna mooyo wax loo isticmaalo kulli waa qolkaa xidhan. Okay, garaadadii iyagoo laaban iyagoo caadi waa kuwan, iyagoo foomkii la rabay laga dhigay oo laaban waa kuwan, iyadoo la laabay. Soo garaad ku daahi mayno. Birahan ku celis male, waa birahan soo aragnay foomka lagu sameynayay nashqadaha noocii la rabo. Warshadan ku daahi mayno, tii sawirka diyaarinaysa isku qasaysa halkaana ka saaraysay. Okay, waxaan joognaa waa qaybtii biyaha. Tuumbadan iyo shubkan baasha biyaha xidhiidhinaysa weeyi. Waa aragtaan foostooyinkan waa kuwii biyaha. Foostooyinkan sidoo kale waxay ka xiriirsan yihiin xagga hoose oo tuumbadaasaa xiriirisa. Okay, halkan waxaa yaalla noocyadii sandiska iyo noocyadii jayga. Macnaha waxa weeyaan waa jayada noocyadiisi kala duwanaa iyo halkaa ciiddii baa taalla. Okay, waxa weeyaan qaybtan waa qaybtii wajahadda dhinaca koonfureed. Sidoo kale maradan waa marada haddeer idin tusayey. Waxa weeyaan waa maradaa jilicsan leh. Maradan saan u malaynaya shaqadeeda ugu badan waxa weeyaan imika halka saa arkaysaan ciid baa taalla. Marka shubka surfacekiisa ama oogada sare inay taaban ciidan oo kale roobka markuu helo, waxaan sameynaynaa halkaan koraynaa sanka. Waxa weeyaan waxaan soo fulnay waa xaggii sare ama oogadii sare ee bridge-ka. Waxaan ka mid ahay dadka dhisayey iyo dadka khusaysa marka laga reebo qofkii horreeyey ee sidaa u dul maraa. Waxaan rajeynayaa isagoo caadiya oo dhammaystiran dhowaan insha Allah inaan soo mari doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan biriishada hadda casriga qaabkan loo dhisaa, sakaalada halkaas iyadna way ka xidhanto, halkan laga soo kori karaa, ma fahanteen?
Waxa weeyaan dee wakaa ila daawada. So iminka waxaa la sameeyey, waxaa la xidhaya waxa weeye waa xaggii sagxaddii. Sagxadda marka la xidho laba layer bay yeelanaysaa sida idiin muuqataba. Layerka koowaad garaadadooda isku mid ma ahan, way kala yaryar yihiin. Layerka hoose saa aragtaan garaadadoodu waa kuwii aan qaldanayn 8 millimeter meelahaas u malaynaya. Waxa weeyaan kuwan hoose ee sagxadda ku xidhan way garaadka nooca yaryar. Kan ka sarreeya waa labada garaayada isdul saaran baa la shubi doonaa oo isna ka dhumuc weyn. Kadibna waxaa saari doonaa waddadii caadigii oo layeradeedii kale leh. Ugu dambeynna saas ku dhammaanaysa. So iminka waad aragtaan, markaad iminka halka soo marto waddada buurtaas ka soo baxaysaa, halkanay soo mari doontaa, waxay halkaas magaalada ka gelisaa. Waad aragtaa magaalada waxba ma jirtaba. Waxa weeyaan dad badan oo muuqaalkan daawanaya ayaa insha Allah iyaguna sidooda kale soo mari doona markay dhammaystirnaato. Waxa weeyaan ilaa darafkaa kalean eegayna saaxiibayaal. Farya suul baan ku socdaa, farya suul. Okay, waan soo gaarnay ugu dambeyntii darafkii korneyaan soo gaarnay. Waxa weeyaan farya suul, farya suul. Okay, alaala dabayl saaid noo dhacaysa wallaahi. Okay, halkaan ku taaganahay marka laga bilaabo ilaa intaan soo dhaafay waa lasoo dhigay garaadkii. Halkaa wixii ka dambeeya ilaa halkaasna waxa weeyaan waxaa yaalla uun waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 beam baa yaalla, toddoba beam baa yaalla. Intaa waa la shubi doonaa. Waddadan qiyaasteeda iminka sidan u taallo dhinacan, macnaha ballarkeeda, waddada ballarkeeda dhinacaas to dhinaca waa 12 mitir ilaa 11 mitir, ma hubo, waa qiyaastayda, igu qaata. Dhinacanna de waad arkaysaan, way socotaa weli, inkastoo intii bridgeka noqonaysay ay iminka dhammaystiran tahay, labada darafna lasoo aasi doono, ama shubaa lagu soo aaso ama ciid, waddadan la dul saari doono. Waxaan rajeynaya saaxiibayaal inay tahay dhinacan ilaa iyo 100 ilaa 120 mitir meelaha, qiyaastayda weeyaan. Wax walba waa qiyaas, ma hubo. Inamada weydiina warbixintaa ka badan imaysiin. Waxaan rajeynayaa warbixintiisii intuu badnayd iyadoo detail inay siiyey, marka laga imaado cabirka oo cabirka ah oo dhinacan oo ballarkiya, dherarkii iyo jooggii, ma fahanteed? Marka waan sii raadin doonaa warbixinta cabiradana. Waxa weeyaan saaxiib yaal waan noqon doonaa. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenii galabta iyo maanta. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxa weeyaan mar haddaan kasii soo gaarnay, waxaan iga codsanayaa channelka subscribe, like saartaan. Intaan muuqaal kaloo kale ku kulmi doono, waxaa noo ballamaa sidaas iyo nabadgelyo.